Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono, saaxiibada, waxyaabaha ugu waaweyn ee baraha bulshada, gaar ahaan dabcan muddooyinkii ugu dambeysayba dagaalka ee dabcan lagu soo waramayo in markaa Safiya Tusmo iyo weliba Nimco Dareen, weliba Cabdi Ciise Cajuun oo baraha bulshada iminkan baa saameynta ku yeeshay. Arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale heesta cusub Ka Maydh Wixii Kusoo Maray oo ay wada qaadeen Cabdi Ciise Cajuuni weliba Nimco Dareen aynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe, subscribers aad iyo aad waa kaa. Marka saaxiibada, soo dhawaada. Laagta iyo shaarta waa dhankiina weeyaan. Run ahaantii muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada heesta ugu dislike badan markii loo eegay heesaha jaceylka waa heestii ugu horeysay weeyaane. Dislike-geeda wuxuu sii marayaa 37,000, aad iyo aad 26 like iyo 37,000 oo dislike ah. Marka Cabdicaskari Tube malaha wuu ceeboobay, sababta tahay weligiisa ma uusan arkin hees markaasi dabcan dislike intaasoo kuna. So marka waxaa weeyaan arrimahaas inuu falanqeyn doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada, mininka mininkiina weeyaan. Waayahay saaxiibada, fanaanda codka dabacsan ee lagu magacaabo Safiya Tusmo ayaa allaylahay waa ka inta badan ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun waxaa ka dhexeeyey hurguf aad iyo aad u baaxad weyn, waxaana dabcan hurguftaasi ahayd mid inta badan baraha bulshada qabsatay, oo dabcan waxaa la yidhi inantii Safiya Tusmo ay ahayd ama inantii Tusmo ay ahayd. Dabcan waxaa la yidhi baraha bulshada waa la fadeexeeyey oo muuqaalo aad u xun ayaa markaasi lagu fadeexeeyey. Kadibna Cabdi Ciise Cajuun xataa qudhiisa wuxuu yidhi: "Aniga inantan la yidhaahdo Safiya Tusmo ma qabi." Arrimahaasoo idil kadib markii isqabqabsi uu ka dhacay, waxaa isqabsatay laba hees oo markaasi keli laba. Labadaas hees miyay tahay? Maxay tahay? Heesta kood waxaa la yidhahdaa Kamayd Wixii Kusoo Maray, iyo weliba heesta kaleed Guuleysiin baa uu qaaday, iyo weliba Qaalid Kaamil heesta ay wada qaadeen weeyaane. Alelehe waa kaa Uma Qalantid weeyaan. Marka Uma Qalantid weliba Kamayd Wixii Kusoo Maray, maxay tahay sababta isku keentay? Maxay tahay? Ugu horeyntii horta Nimcadareen ayaynu eegeynaa. Nimcadareen waxay ka mid tahay fanaaniintii dhexe. Runaantii aad ayaa loo jecel yahay Nimcadareen, heesaheedii, laxankeedii, runaantii wax badan ayaa lagu xasuustaa Nimcadareen. Fanaanid markaasi haddii dabcan aad fadhido aad u istaagi karto weeyaan. Sababtay tahay waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka ee loo jecel yahay. Waxayna qaaday heeso markaasi aad iyo aad u fara badan, heesaheedana hadda bad weeyaano calaleh waa ka inanta. Markaa Nimcadareen waxay hees la qaaday ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun. Waa kuma Cajuun? Waa ninkii dabcan fadeexadii Safiya Tusmo lagu bartay weeyaan. Haddii Safiya Tusmo dabcan aysan barnaamijkan aysan dhici lahayn, wax kasta way qoran yihiin markii lagu leeyahay markaan oo kale weeyaan. Safiya Tusmo ayaa lagu bartay ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun. Aniga ka hor maan ka siin nin la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun, laakiin iminkan ninka waan garanayaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Ciise Cajuun. So marka runaantii heesta ay wada qaadeen waxaa la yidhaahdaa Kamed Wixii Kusoo Maray. Haddaad murugootay maalmo badnaa, ama haddaad murugootay maalmo badnaa, laabtii ku martiday maceeda noqo oo ka maydh wixii kusoo maray. Maceeda noqo oo heedhe ka maydh wixii kusoo maray. Yacni ereyada codka ama codka wax ku wada luuqeey weeyaan Nimco Dareen weliba Cabdi Ciise Cajuun weeyaan. Ereyada waxaa markaasi Maxamed Cali ninka la yidhaahdo Shilke ayaa ku luuqeeyey ama ereyada sameeyey. Laxanka waxaa saaray Cabdi Ciise Cajuun. Muusikada waxaa markaasi dabcan ku luuqeeyey ama sameeyey weeyaan, aad iyo aad muusikada ma lagu luuqeeyo, waa la tumaa, Ayuub Haaruun weeyaan. Directed by ninka la yidhaahdo CJ Amin weeyaan. Waxaa soo saaray Cabdicaskari Tube. Special waa special thanksna waxa weeyaan Aadam Hotel. Markii taas oo idil waa heesta weeyaan. Laakiin heesta maxay tahay? Yaase lagu garaacayaa? Ma dabcan Kamad wixii kusoo maray ma Cabdi Ciise Cajuun miyaa la dhahayaa? Waa maya weeyaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdi Ciise Cajuun iyo weliba Nimcadareen heestan Safiya Tusmo ay ku shaq leeyihiin. Heestan run ahaantii hees mar hore weeyaan, yacni dhowr bil ka hor ayaa soo baxday. Kadib barnaamijkan ayaa yimid, kadib soonkii ayaa dabcan lasoo gaaray, kadibna bacdul ciid dad badan inta badan waxay aaminsan yihiin in Safiya Tusmo heestan lagu weerarayo. Laakiin Nimcadareen way ka hadashay, waxay tidhi: "Dadka qaar dhahaya in walaashay Safiya Tusmo heestan u mooda in ay ka turjumayso, waxaan faraya," ayaa tiri, "in arrintaasi ay tahay mid markaasi been abuur ah." Waxay tidhi arrintaasi waa mid been abuur ah weeyaan. Sababtay tahay Safiya Tusmo waa gabar walaashayda.
Waa gabar aan aaminsanahay, waana gabar aan jeclahay, mana jecel in suugaanta aan ku weeraro. Sababtay tahay suugaanta micnaheeda maaha la isku weeraro, laakiin waa hees markaasi aynu wada qaadnay walaalkayga Cabdi Ciise Cajuun, ayaa tiri Nimco Dareen. Facebooka ayay hadal kooban kusoo qortay. Runaantii heystan ayaa baraha bulshada aada uga wada qabsatay. Kameed wixii kusoo maray baa la yidhaahdaa. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in dagaalkan ay horinayso inanta la yidhaahdo Nimco Dareen, laakiin Nimco Dareen dagaalkan hori mayso. Oo maxaa la yidhaahdaayo, barnaamijkan waa barnaamij micnaha maaragtay baraha bulshada lagu kicinayo weeyaan. Laakiin heystan Kamed wixii kusoo maray heys macaan badan weeyaan, waa la dareemayaayo. 2 maalin waxaad daawatay 4000, waa 443,888,000, aad iyo aad 443 8,888,000 ayaa daawatay. Marka waa hees kale lab weeyaan, laakiin heystan way saameyn badan tahay. Marka laakiin dadka u moodo in Nimco Dareen iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun iyo weliba Safiya Tusmo dagaalkooda weli socdo, dagaalkooda wuu dhammaaday. Laakiin Safiya Tusmo waxay tiri: aniga kolley sugaan iyo waxyaabaha qaar la sameynayo wax lagaga qaadi karo Ilaahay abuurta ma lahan. Sababtay tahay sugaan waa la qaadaa, afka keliya ay ka soo baxaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Kameed wixii kusoo maray ma Cabdi Ciise Cajuun miyaa la dhahayaa, ma Nimco Dareen baa micnaha Kameed wixii kusoo maray baa laleeyahay, mise inantii la yidhaahdo Tusmo oo sheekada waxaa laleeyahay wixii kusoo maray inan tahay Kameed? Aad iyo aad waa ka saaxiibada, aad baan idin salaamaya. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya, aan kusoo gunaanadaya. Dabcan inta badan waxaynu ku weeganay muddooyinkii ugu dambeysayba khilaafka aadka u xumaa ee ka dhexeeyey inanta la yidhaahdo Safiya Tusmo weliba Nimco Dareen iyo Cabdi Ciise Cajuun. Nimco Dareen barnaamijkan kuma jirto, laakiin waxay is leedahay bal barnaamijkan si gooniya ha loo xaliyo oo ha loo gunaanado. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, inta badan waxyaabaha baraha bulshada laisku qabanayo waxyaabo inta badan la wada ogsoon yahay weeyaan, dadka keliya laga waalaya mooyaane, dadka inta badan waxyaabaha aan macquulka ahayn weeyaan waxyaabaha baraha bulshada lagu kiciyo weeyaan. Marka idinkana saaxiibada hala ogaado. Saaxiibada, muuqaalka intan ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo gunaanadaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadal Heynta 14 noo subscribe garaysan, laagtina nagu caawisan. 100% waxaad tihiin dadka inta badan dhiirigeliya, waana mahadsantihiin boqolkiiba.